Ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan oo janalka Dabagalka Wararka, waa 16-ka bisha 11aad sanadka 2023. Qodobada ugu doorka roon wararkan idin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Turkiga oo si cara leh Israa'iil ugu tilmaamay dowlad argagixiso, isagoo weerar culus ku qaaday dalalka reer galbeedka. Sheekh Xasan Daahir Aweys oo ra-iisul wasaare Xamse ka codsaday inuu la kulmo. Kulanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Burundi maxaa ka soo baxay? Agaasimihii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ee baxsadka ah Koofi oo si adag kaga hadlay arrin la yaab leh oo hay-ad ka tirsan dowladda federaalka ay kula kacday. Maraykanka oo ka hor yimid tallaabada ciidanka Israa'iil ay ku galeen isbitaalka Al-Shifa. Iyo qaybta dambe ee warkeenna oon ku eegi doonno sidee ayay u samaysan yihiin oo ay u shaqeeyaan godadka iyo marinada Xamaas ee dhulka hoose. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkiyo fidsan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa sheegay in Israa'iil ay tahay dowlad argagixiso oo dembiyo dagaal ka geysatay Gaza kuna xadgudubtay sharciga caalamiga, isagoo sii xoojiyey dhaleeceynta isdaba joogta ah ee uu jeedinayo hogaamiyeyaasha Israa'iil iyo taageerayaashooda reer galbeedka. Madaxweynaha dalka Turkiga waxa uu sheegay in ololaha militari ee Israa'iil ee ka dhana kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas ay ka mid yihiin weeraradii ugu khayaanada badnaa ee taariikhda aadanaha, iyadoo aysan xad lahayn taageero ay ka helayso Israa'iil reer galbeedka. Waxa uu ku baaqay in hogaamiyaasha Israa'iil lagu xukumo dembiyo dagaal lana horgeeyo maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ee Hague. Waxaana uu ku celiyay aragtidiisa iyo mowqifka Turkiga in Xamaas aanay ahayn urur argagixiso, balse ay tahay xisbi siyaasadeed oo ku guulaystay doorashooyinkii ugu dambeeyey. Britain, Maraykanka, Midowda Yurub iyo qaar ka mid a dalalka Carabta ayaa Xamaas u arka koox argagixiso, iyaga oo ka fikir duwan Turkiga. Ankara waxay martigelisay qaar ka mid a xubnaha Xamaas, waxaanay taageertaa in xal laba dowladood ah laga gaaro colaadda Israa'iil iyo Falastiin. Dhinaca kalena, Xasan Daahir Aweys, wadaadka mayalka adag ee u xiran dowladda Soomaaliya, ayaa markii ugu horreysay wadahadal ka dalbaday madaxda qaranka kadib 11 sano oo uu xabsi guri ku yahay Muqdisho. Xasan Daahir Aweys oo iska soo duubay muuqaal 10 daqiiqa ah ayaa wadahadalkan ka dalbaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxa uu Xasan sheegay in Xamse uu yahay nin ahludiin ah, isagoo aada u soo dhoweeyey kuna farxay mowqifkii uu kaga hadlay xiisadda ka dhex qaraxday shacabka dulman ee reer Falastiin iyo Yuhuudda. Xasan Daahir Aweys ayaa ra-iisul wasaaraha u diray warqadda codsiya, isagoo sheegay inuu rajo badan ka qabo inuu ka heli doono jawaabta ugu habboon. Sidoo kale Xasan Daahir Aweys waxa uu muuqaalkan ku dalbanaya in ra-iisul wasaaruhu uu ugu yimaado guriga uu xabsi gurigu ku yahay. Dhinaca kale, maxay ka wada hadleen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Burundi? Faahfaahinta warkaas iyo wararkeena kale waxaa inoo soo gudbinaya waryaheenna.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar shaqo ku tegay dalka Burundi, halkaas oo uu kulamo kula qaadanayo madaxda dalkaas, halkaas oo uu ka bilaabay kulamo kala duwan oo uu la qaadanayo madaxda dalkaas. Madaxweynaha oo si diiran loogu soo dhoweeyay qasriga madaxtooyada dalka Burundi ayaa safarkiisa waxa uu ku qotamaa sidii loo xoojin lahaa iskaashiga iyo abaabulka dagaalka ka dhanka khawaariijta, maadaama dalka Burundi uu safka hore kaga jiro dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Xasan Sheekh ayaa kala hadlaya dhigiisa dalka Burundi oo ah gudoomiyaha dalada bulshada Bariga Afrika sidii loo daadejin lahaa dhamaystirka dalka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee ku aadan koobiirista daladan oo fursad u noqonaysa ganacsiga iyo isku socodka dadka Soomaaliyeed. Wafdiga madaxweynaha ku weelinaya booqashadan ay kulamo kala duwan la qaadan doonaan dhigooda dalka Burundi, waxa uuna madaxweynuhu uga mahadceliyay dhigiisa dalkaas, shacabka iyo dowladda Burundi soo dhoweynta walaalnimada ah oo ay u muujiyeen iyo garab istaaga shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dagaalka ka dhanka khawaariijta. Geesta kalena Koofi ayaa si adag uga hadlay arrin yaab leh oo hay-ad ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay kula kacday.
Agaasimihii hore hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya Maxamed Aadan Koofi ayaa soo saaray qoraal uu ku sheegay in la jabsaday iimailkiisii uu ugu shaqayn jiray hay-adaas oo muddo 5 sana uu agaasimo ka ah. Koofi ayaa hay-adda isgaarsiinta qaranka ku eedeeyay inay jabsatay iimailkiis, isagoona falkaas la xiriiriya khilaaf kala dhexeeya agaasimaha NISA Mahad Salaad. Sidoo kale Koofi wuxuu si adag uga digay falalka noocaana ee lagu geysanayo shaatiga dowladnimada, sidoo kalena wuxuu ka afeeftay wixii ka yimaada haddii iimailkaas si qaldan loo isticmaalo. Dhanka kale Koofi wuxuu su-aal geliyay sababta dowladdu ay hawada uga saari weyday iimailkiisa haddii aysan dooneynin inuu sii shaqeeyo, isagoo mas-uuliyiinta kale uga digay dhexdhexaad la-aanta hay-adda isgaarsiinta qaranka. Qoraalka Koofi oo dhinacyo badan taawanaya ayuu ciwaan uga dhigay wargelin iyo digniin. Waxaan ku baraarugay in iimailkii aan ku shaqayn jiray xilligii aan ahaa agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha laga badashay lambarka sirta. Iimailkan waxaa ku shaqaynayay muddo 5 sana ah. Waxaa ku jira xogo muhiima oo qaranka ah. Haddii dowladdu ka maarantay daatada ku jirta, waxay xaq u leedahay in gebi ahaanba ay tirtirto iimailka, laakiin lambarka sirta in laga badasho si qaldan loo adeegsado waa sharci daro iyo xadgudub, ayuu yiri. Hay-adda isgaarsiinta qaranka oo mas-uulka ah iimeylada rasmiga ayay ahayd inay dhexdhexaad ka noqoto aragtiyada kala duwan. Hadda waxay kusoo aruurtay in shakhsiyaad gaar ah ay ku adeegtaan. Qofka ay shakhsiyaadkaas isqabtaan lala wareego iimailkiisa loona adeegsado sifa sharci dara, ayuu yiri. Qoraalka Koofi ayuu sidoo kale waxa uu ku yiri: haddaba waxaan ka digayaa kow, in xiriirada iimailkaas oo magacigu ku qoran yahay lagu sameeyo aysan ahayn kuwa saxa. Labo, in haddii sirta iyo xogaha shaqada ay ku jirta iimailkaas si qaldan loo adeegsado aanan anigu mas-uul ka ahayn, joojiyana adeegsiga iimailkaas maalintii aan xilka wareejiyey. Saddex, in qof kasta oo iimailada rasmiga ee dowladda ku shaqeeya uu ogaado inay jirto mas-uuliyad daro ka imaaneysa hay-adda isgaarsiinta qaranka, taas oo haddii ay wax yar ka aragti duwanaatid agaasimaha NISA lagula yeelanayo iimailkaaga shaqada lagana shaqaysanayo, ayuu yiri. Dhaqamada noocan waxay dhaawac aan soo kabasho lahayn ku yihiin dowladnimadeena. Sidoo kale waxay meesha ka saareysaa, buu yiri, isku kalsoonaanta iyo wada shaqeynta hay-adaha dowladda iyo weliba madaxda qaranka. Madaxda hogaamineysa dowladda dhexe waxaan kula talinayaa inaysan fududeysan dhacdooyinka qaran baabi'iska ah ee maalin kasta ka dhacaya xafiisyada hay-adaha dowladda qaarkood. Qoraalkiisa ayuu kusoo gabagabeeyey Koofi. Fiiro gaar ah, hay-adda socdaalka iyo jinsiyaduhu wax luga kuma laha falkan sharci darada ah, ayuu yiri. Si kastaba qoraalkan uu faafiyey agaasimihii hore hay-adda socdaalka Koofi ayaa imaanaya xili looga yeeray maxkamadda gobolka Banaadir laguna haysto dacwado musuq maasuq, balse uu isagu iska dhagatirayo eedda ka taalla maxkamadaha ee ku aadan inuu si degdega ku horyimaado. Koofi iyo xubno dhowr ah oo dalka ka maqan ayaana loo haystaa musuq maasuq baahsani ay geysteen xilligii ay u shaqeynayeen dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Madaxweyne Ruutona waxa uu sagootiyey safiirkii Soomaaliya ee Kenya. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa waxa uu sagootiyey safiirkii dowladda federaalk Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Danjire Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Kulanka Ruto iyo Danjire Tarsan ayaana ka dhacay madaxtooyada dalka Kenya, wuxuuna madaxweynaha uga mahadceliyey howlihii uu soo qabtay. Ruto ayaa bogaadiyey xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, isagoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay nabadda iyo horumarka deegaanka iyo weliba faa-iidada ay wadaagaan labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya. Sidoo kale wuxuu xaqiijiyey sida ay dowladda Kenya uga go-an tahay iskaashiga gobolka iyo barwaaqada bariga Afrika. Kenya iyo Soomaaliya waxay wadaagaan wax ka badan daris. Muddo tobanaan sana waxaan ka wada shaqeynaynay raadinta nabadda iyo horumarka qarankeena iyo gobolkaba, ayuu yiri. Waxaan wadaagnaa xiriir dhaqameed qoto dheer leh, xiriir ganacsi oo xoogan, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Danjira Tarsan ayaa dhowaan soo gabagabeeyey muddadii uu ahaa safiirka dowladda federaalk uu fadhiya dalka Kenya, isagoo dib ugu laaban doono dalka. Tarsan ayaa tan iyo sanadkii 2018-kii soo ahaa safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya, waxaana intii uu xilka hayay uu kaalin mugle ka qaatay xoojinta xiriirka labada dowladood. Wuxuu kaloo ahaa nin aada uga ololeeya nabadda iyo xasiloonida bariga iyo geeska Afrika. Si kastaba Danjira Tarsan ayaa lagu sifeeyey inuu ahaa safiir howlkar ah oo wax ku ool ah oo wax badani ka taray xoojinta xiriirka labada dal, islamarkaasna joogitaankiisa si weyn loo tabi doono. Mareykankuna waxa uu ka horyimid tallaabada ciidanka Yuhuudda ku galeen cisbitalka Al-Shifa.
Afhayeenka amniga qaranka dalka Mareykanka ayaa sheegay in Mareykanka iyo maamulka Bidenba aysan raali ka ahayn howlgalka militari ee ka socda cisbitaalka Al-Shifa. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu sheegay in howlgalkaasi ay yihiin kuwa ay maleegeen ciidanka Yuhuudda oo uu sheegay in Mareykanku uusan ku lug lahayn. Wuxuu ku celiyay wixii uu madaxweyne Joe Biden yiri Isniintii oo ahaa in cisbitaalada la ilaaliyo laguna xadgudbin bukaanada. Hadda dabcan waxaan ognahnay in militariga Israel ay gebi ahaanba iska indhatireen hadalkii Joe Biden ayna sii wateen weerarka dhismaha cisbitaalka weyn ee Gaza, ayuu yiri afhayeenkan. Ciidamada Yuhuudda ayaana weerar ku qaaday cisbitaalka ugu weyn Gaza ee Al-Shifa kadib markii ay Xamaas ku eedeeyeen inay godod iyo xarumo militari ku leeyihiin dhismaha cisbitaalka. Kumanaan Falastiiniyiin ayaa la rumaysan yahay inay gabaad ka dhiganayeen gudaha iyo hareeraha cisbitaalka oo ay hareereeyeen dagaalo culus ayna ku xayiran yihiin bukaano, shaqaalaha caafimaadka, Falastiiniyiin soo barakac iyo dad kale. Maalmihii u dambeeyey cisbitaalku waxa uu xudun u noqday dagaalka ballaaran ee Israel Xamaas. Bayaan ay soo saartay Xamaas waxa ay ku eedeysay Israel iyo Mareykanka labadaba weerarka cisbitaalka, iyagoona sheegay in Mareykanku uu Israel ku gacan siinayo xasuuqa ka dhanka ah rayidka iyagoo adeegsanaya hadalada marin habaabinta ah Israel. Bayaankan ayaana sidoo kale lagu eedeeyay Qaramada Midoobay inay ku guuldareysatay inay difaacdo dadka rayidka ee Falastiiniyiinta. Waa hagaagee daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa sidee ayay u samaysan yihiin oo ay u shaqeeyaan godadka iyo marinada Xamaas ee dhulka hoose. Israel ayaa sheegtay inay weerareyso godadka sirta ah ee dhulka hoostiisa laga sameeyey oo ay isticmaalayaan Xamaas, iyadoo dhanka kalena sii wada weeraradii aargoosiga ah oo ay ku qaadeysay kooxdaas mintidiinta ah. Balmaley Gaza oo laba lakab ah, lakabka dadka rayidka ah iyo lakabka Xamaas. Waxaan isku dayeynaa inaan u gudubno lakabka labaad ee Xamaas ee dhistay, ayuu yiri afhayeen u hadlayay militariga Israel. Labada nooc ay iskugu jiraan godadkaas. Qaar waxaa usoo mara sahayda, waxayna kasoo bilowdaan dhinaca Masar ayagoo soo gala Gaza, halka kuwa kalena ay Gaza ka baxaan oo ay galaan deegaanada Yuhuudda ee xuduudda u dhadhow. Waxaana Xamaas ee u isticmaalaan inay weeraro ku qaadaan. Way adagtahay in la qiimeeyo baaxadda shabakadan oo Israel ee u taqaano Gaza Metro, waayo waxaa la aaminsan yahay inay dhirirsan yihiin 41 kilomitir oo dhirar ah iyo sidoo kale 10 kilomitir oo balac. Kadib dagaalkii 2021kii militariga Israel waxay sheegeen inay weeraro xagga cirka ah ku burburiyeen in ka badan 100 kilomitir oo godood ah. Xamaas waxay dhankeeda sheegaysaa in godadkaas oo gaaraya 500 oo kilomitir keliya 5% ay waxyeelo soo gaartay. Si loo fahmi karo, haddii aanu dhigno xadidka tareenka dhulka hoose mara ee London waa 400 oo kilomitir. Inta badan masaafadaas waa dhulka dushiisa. Dhismaha godadka waxay Gaza ka bilowdeen ka hor intii aysan Israel askarteeda kala bixin 2005tii, laakiin waxay sii kordheen markii Xamaas ee la wareegtay gacan ku-haynta marinkaas 2 sano kadib. Taa waxay keentay in Israel iyo Masarba ay aada u xadidaan dhaqdhaqaaqa badeecadaha iyo dadka soo galaya kana baxaya sababa amni darteed. Markii ay godadkaas ugu badnaayeen waxay gaareen ku dhow 2500 oo god, kuwaas oo laga soo gelin jiray badeecadaha ganacsiga, shidaalka iyo hubka, waxaana isticmaali jiray Xamaas iyo kooxo kale. Waxyaabaha sida qarsoodida loo wado muhiimad weyn uma lahan Gaza wixii ka dambeeyay 2010kii, markaas oo Israel bilowday inay ogolaato badeecado dheeraad ah in dibadda laga keeni karo oo xuduudaha laga soo gelin karo. Masar goor dambe ayay iyaduna xirtay, iyadoo u adeegsatay biyo xoog leh oo ay ku furtay iyo burburin toos ah. 2006dii waxay dagaalyahanadu adeegsadeen god hoose marana xuduuda Israel, waxayna dileen laba askari, iyagoona soo qafaashay sargaal oo muddo 5 sana ay haysteen. Sanadkii 2013kii militariga Yuhuudda waxay heleen god dhirirkiisu yahay 1.6 kilomitir, qodistiisuna tahay 18 mitir, kaas oo saqafkiisa sare iyo derbiyadiisu ay shub yihiin. Wuxuuna kasoo baxay marinka Gaza, wuxuuna soo gaaray beero dhinaca Israel ku yaala. Waxaana laga wareelay markii dadka deegaanku ay maqleen shanqar aan caadi ahayn oo godkaas kasoo bixisay. Godadka Gaza gudaheeda ku yaala badankooda waxaa la rumaysan yahay inay gaarayaan 30 mitir oo ay meelo laga galo ku leeyihiin meelaha ka hooseeya guryaha, masaajidyada, iskuulada iyo dhismayaasha kale ee dadweynaha, waxaana loo dhisay si aan mintidiinta loo qaban. In godad la dhiso qarashka ku baxaya waxaa la sheegay inuu ka yimaado dadka deegaanka. Militariga Israel wuxuu Xamaas ku eedeeyay inay malaayiin dollar oo Gaza la siiyey ay u leexiyeen inay ku bixiyaan godadka iyo tobanaan kun oo tan oo shamiito ah oo loogu talagalay in dib loogu dhiso guryihii ku burburay dagaalkii hore. Waxaa aada loo aaminsan yahay in godadkaas xuduudda ka tallowsan ay Xamaas isticmaaleen markii weerarkii layaabka lahaa ku qaadeen gudaha dalka Israa'iil. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawade, waad ku mahadsantahay kamid ahaanshiyaha saaxiibada dhow ee janalkan. Aragtidaada halkoose noogu reeb, muuqaalka usii sheergareeya asxaabtaada, laagtaada waa inoo muhiim. Waana ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.